Markii ciidda hooyiyo ilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo ilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooda heeganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooda heeganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horsocodka geediga dhankooday hantaano, horsocodka geediga dhankooday hantaano, walafdhabar haweenkuye iyo hayin dulqad badan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo toddobaad walba idinla socodsiiso anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Toddobaadkana waxaa barnaamijka igu martiya Habo Nuuro oo ka mid ah ganacsatada magaalada Jigjiga. Kusoo dhowo, Habo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, waan dhowahay. Aniga magacaygu waa Nuuro Saaraar Xaashi. Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Jigjiga. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato Sacdiya oo u qaabilsan arrimaha haweenka Nabad TV. Aad baan usoo dhaweyneynaa, maasha Allah. Waxna wareystaba maanaan arag aan iyaga ahayn. Thank you waan leenahay.
Habo, waxaad ka mid tahay ganacsatada magaalada Jigjiga mataqaanayay ugu waaweyn ama ugu cadcad. Haddii aad ka waranto dhanka ganacsiga iyo mataqaanay halka aad kasoo bilowday, maanta heerkan aad taagan tahay, heerkii kusii xigay ama ka hooseeyeed ka bilowday iyo taariikhdaadoo kooban.
Maasha Allah, horta ganacsigu wax fiican waxa weeyaan qofka bini aadanka ah inuu dhaqdhaqaaq sameeyo oo uu shaqaysto oo wax qabsado, ilmihiisa iyo isaga naftiisa way u fiican tahay. Hooyaduna waaba bulshada barhkeeda weeyaan. Hooyadu waxa weeyaan dhabarka bini aadamka weeyaan, waa laftiirka ummadda, jiritaanka ummadda waa hooyo. Hooyadu markay shaqaynayso, ilmihii, reerkii, ehelkii, deriskii, intaba yadaa kaafiyeysa. Anigu haddaan iska soo hadlo, waxaan kasoo bilaabay ganacsigayga meel hoose. Hadda kahor dukaanka hore abaan deganaa, haddana kanaan deganahay. Maasha Allah, aad baan u fiicanahay. Noloshayda iyo maxaan ku rahay dhaqaalahaygaba waan kabay iyo ta ilmahaygaba. Waxaan ahay maamo ballaadhan, 10 ilmood baan haystaa, ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer dugsi sare, ilaa dugsi dhexe dhigtaan. Maasha Allah, dee noloshooda anaa kafeeyey inta Ilaahay ka sokaysa, Ilaahayna wuu naga arsaaqaa. Marka aad iyo aad bay u fiicantahay shaqadu. Shaqadu waxa weeyaan waa indhaha bini aadamka. Qofku bini aadamka inuu shaqaysto, dee shaqaa sharaf leh, horaa loo yidhi, shaqadu sharaf bay leedahay. Marka waan shaqaysanaa. Hooyooyinka Jigjiga joogoo dhan baana shaqeeya, tu caws gada, tu shaah gada, tu jaad gada, tu dhar gada, tu weel gada. Maasha Allah, maamada un baa lagu dhisan yahay. Hooyooyinkaa shaqeeya, annaguna hooyooyinkaa shaqeeyaan ka mid nahay.
Soomaaliyeed oo islamarkaana guryaha jooga aanan wax hawla aanan qaban, islamarkaana ay ku ganacsigoodu ay ku tahay inay soo nooleeyaan ama inay ganacsi samaystaan ay aada ugu adagtay, haweenkaas Soomaaliyeed ee guryaha jooga maxaa ku goynayaa?
Wallaahi, haweenka Soomaaliyeed ee guryaha jooga, horta hooyada guriga loogama maarmo, laakiin hooyadii dhaqaalo fiican haysatee dee ninkeedu ku filan yahay inay guriga iyo reerka dhaqaalihiisa ku tiirsanaataa u qurux badan. Hooyada laakiin shaqaysan karta ee baahideedu ay banaanka usoo saartay inay shaqaysataan kula talin lahaa. Shaqadu waxa weeyaan waa sharaf. Hooyadu ilmaheeday kafaynaysaa. Waqti xaadirkana noloshu waaba sii adag tahayba. Marka waxaan kula talin lahaa hooyooyinku inay shaqaystaan, kuwa shaqeeyana lasoo kabo. Waxaa jira haween yaryar oo dhaqaalahoodu ku yaryahay oo aan dhaqaalo fiican iyo income fiican aan haysanin. Waqtigan iminka aynu joognana outka iyo incomeka waxa badan ba outka baxaya, incomeka dadka soo gelaya wuu yaryahay. Marka maadaama ay saa tahay, waxaan jeclaan lahaa inay haweenku isgarabsadaan, iskaashootooyin samaystaan, level level isku raacaan, yacniga intii isku maaragtayba ay iskaashadaan. Waqti fiican baan hadda ku jirnaa, alxamdulilah.
Si fiican bay wax u kala socdaan. Xilli iida weeyaan, iidii baanu fooda inagu soo haysa, Ramadaantii barakeysnayd baynu ku jirnaa. Wallaahi magaaladana dhaqdhaqaaqeedu aad buu isaga fiican yahay hadda. In la shaqaysta aad baan ugu buurinaya haweenka.
Bal ka waran Nuuro ka ahaan, inta aanad ganacsiga soo sameynin ka hor, maxaad taariikh nololeedkaaga markaad dib ugu laabato maxaad qaban?
Anigu intii hadda ka horreysay ganacsigayga shaqaale dowladeed baan ahaa. Shaqaalihii dowladda mushaharkiisa isku kii bixin waayey iyo caruurtii, maasha Allah, way isku kii bixin weyday. Saasaan ganacsiga ku bilaabay. Marka 100% ganacsigaa ka fiican, wax la heli kara maaha ganacsigu, waa wax Ilaahay dadka ku arsaaqay oo ku barakeeyey. Dee hal maalina waxaad xafiiska bishii ka sugaysay, hal maalina laga yaabaa in lagaa iibsado, markaad noloshaadoo dhanba ku kabto. Marka waxaan ku dhiirin lahaa dadku inay shaqaystaan oo wax kala gedisan ay ka shaqaystaan. Dhibaatada Jigjiga haysataa waxa weeyaan hal inta dukaana 10kii dukaan isku xigtay isku nooc baa lagu gadayaa. Marka haddii wixii la kala bedelo oo adminis, anigu waxaan hayaa imika weelkii dukaankan igu xigana lagu iibiyo roogagii, ka kusii xiga lagu iibiyo dharkii, ka kusii xiga lagu iibiyo, maxaan ku dhahdaye, kabayowgii, wuu is soo jiidanayaa. Marka in la kala yaro duwan waan ku talin lahaa.
Bal ka waran markaad isku fiiriso waqtigii hore ee maanta aad lahayd aad kasoo shaqayn jirta xafiisyada iyo waqtiga maanta aad ku jirtay ganacsiga ballaaran, midkee ayaa ku faa'iido badan baad isleedahay?
Maasha Allah, de wax laysu keeni kara maaha. Waxaa aada uga faa'iido badan baaci mushtarka, waayo qofku markuu shaqaysanayo, uu dukaan leeyahay ama uu alaab jilmada keenayo, dee dhaqaalihiisu kor buu u kacayaa. Xafiisku dee dadka yaryar buu ku fiican yahay. Dhalinyarada hadda wax baranaysa ee jaamacadihii dhammaysay ayaanu u banaynaynaa. Dadka waaweyni waa inay baaci mushtarka usoo dhaqaaqaan oo shaqooyin kala qabtaan. Dhalinyarada hadda qalin jabinaysana ay xafiisyada ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad. Bal ka waran adiga Nuura ka ahaan xagga iyo siyaasadda sideed isku tihiin? Waqtiyadan xafiisyada ku jiri jirtay, hami intee leeg baad u lahayd inaad xafiisyada mataqaanaa aad dhinaca siyaasadda aad u leexato haweenka?
Wallaahi waqti dheer waa werigaa hami badan baan u hayay in haweenka lasoo kabaanan aad u jeclaa mar kasta oo siyaasadda haweenku ay ka qayb qaataan, lianna haweenku waa indhaha bulshada, waa lafdhabarta bulshada. Mar haddaanay haween jirin nololi ma jirteen. Ayagaana kaga fiican baba ragga xagga siyaasadda, waayo ragga qoriya xabadbaba isla raadsanayahay, haweenku isma bedilayaan. Waxa weeye waxa dhibku ku dhacayaana waa haweenka, waxa nolosha kabayaana waa haweenka, waxa siyaasadda kor u qaadayaana waa haweenka. Aad waxaan u jeclaan lahaa inay 70% ay noqdaan shaqaalaha dowladdu gabdhaha ay noqdaan, oo xafiisyada madaxafiisyadu 30% at least ay madaxafiisyada gabdhuhu noqdaan. Annagaa ka maamul fiican ragga, annagaa ka maamul fiican, xaqiiqatan annagaa ka maamul fiican. Si ragga maanta joogana annagaaba ka garasho fiican baan leeyahay.
Maxaa sababay yacni raggii maanta iyo kuwii shalay, haweenku maadaama yihiin lafdhabarta bulshada, hooyo kasta Soomaaliyeedna ay jeceshahay inuu inankeedu maamul noqdo ama inanteedu maamul noqoto, maxaad kula talin lahayd ragga Soomaaliyeed ee maamulka ama noqo siyaasiyiinta inay haweenka gacan qabtaan?
Horta raggii Soomaaliyeed waxba lama qaybsan karaba, xaqiiqatan waxba lama qaybsan karo. Maanta gabadhii xildhibaannimo loo soo sharaxo ee, maxaan ku rahay, baarlamaanka, reerkii qabay waxay odhanayaan annaga nagamay dhalina, reerkii dhalay soo sharaxdaan. Reerkii dhalina waxay odhanayaan annaga noomayna dhixina, reerkii dhexay soo sharaxdaan. Marka haweenkii meel dhexay ku maaragtay ku dhacayaan. Haweenku waxa weeyaan ayagaa ragga ka naxariis badan, xagga dhaqaalaha iyagaa ka kaydin badan, xagga nolosha reerka ayagaa kaga fiican. Ninku waxaaba laga yaaba inaanu wuxuu soo qaado gurigiiba soo gaarsiininba, waxaana laga yaaba inuu afkiisaba dhaafin, inuu wajaad ka dhigto. Siyaasadda xaggeeda xafiisyada shaqada haweenka kaga wanaagsan. Intuu qayilayaaba iyada xafiiska ka shaqaynaysa ayay 10 jeer ku noqonaysaa, xafiiskay tegaysaa labadeedu waqtiya ee looga baahnaa. Waqtigan iminka aynu joognana boolisigu wuxuu socdaa xagga dumarka. De inaynu adduunka iyo caalamka la jaan qaadnana waajib baynu ku nahayo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee wax baranaya maanta boqolkiiba waxaan odhan karaa waa 80 hablaha jaamacadaha ka baxay, secondary dugsirinta dhiganaysa, waxa wax bartay, hablaha weriyayaasha ah, hablaha, maxaan ku dhahdaa, ayay shaqaynaya oo dhan maanta waa gabdhay u badan yihiin. Marka inaan gabadhii moralka laga dilin de oo aan gabadhii la niyad jabinin, markay 12 sano dugsi soo dhiganaysay, 4 sanana ay jaamacad dhiganaysay, haddii la yidhahdo shaqo ma qabanayso waa gabadh, dee way moral dhacaysaa. Dhaqaale ahaan hooyadeed iyo ninkeedana gabadha uga fiican. Marka waxaan ku buurin lahaa siyaasiyiinta inay haweenka kor usoo qaadaan oo baarlamaanka ay xubin xalle ka qaataan, wasiirada ay xubin xalle ka qaataan, annagana ayna matalaan. Dee annagu hooyooyin baan iminka noqono, xafiiska kama shaqaynayno, waxaan ku hirinaynaa xafiiska gabadha joogto. In haweenka dhaqaale loo sameeyo, Bulshadii haweenkooda kor usoo qaada ee haweenkooda kicisa ayaa adduunka ka muuqata, korna usoo kacda. Maasha Allah, duuliyaal sare lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed. Wax lagu diiday weeyaan Asli Xasan Cabaade. Ilaahay waxaan u baryayaa in cimrigeeda Ilaahay u barakeeyo. Gabdho badanoo noocaasaa jira, in gabdhaha kor loo soo qaadaan ayaan aad u buurinayaa. Anigu haddaan iska hadlo, shan gabdhood baan dhalay, maasha Allah. Midda ugu weyne jaamacaddii dhigataa, wayna shaqaysaa. Tii ku xigtay secondary, dugsi sare weeyaan, hadday 12aad tahay. Kuwii kale way soo kacayaan, sagaalaad, lixaad, meelahaasay marayaan. Marka hooyooyinkana waxaan ku dhiirin lahaa inayna ka niyad jabin gabdhahooda. Isku waxtar maaha gabadha iyo wiilku. Xagga gurigana gabadha kaga waxtar fiican, maxaan ku dhahday, xagga shaqadana gabadha kaga waxtar fiican. Gabadhu dhaqaalaha ay haysato hooyadeed iyo aabaheed iyo bulshada midna ka agramayso. Wiilku waxaa laga yaabaa inuu xoogay, maasha Allah, wiilalo waan dhalay, laakiin waxaan jeclaysanayaa gabdhaha, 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 gabdhaha in dowladdu ay siiso ahmiyad ballaaran oo siyaasadda lagu soo daro, oo xisbiyada lagu daro, oo ay baarlamaanka ka muuqdaan, ay wasiirada ka muuqdaan. Maasha Allah, shaqaalaha dowladda aad bay gabdhuhu ugu badan yihiin, way shaqeeyaan gabdhuhu, laakiin in lasii siyaadiyo, lasii kordhiyaan ku reen lahaa.
Bal haddaad tiraahdo ka Nuur ahaan, maxaad ka xasuusataa haweenkii Soomaaliyeed ee hore, dhaqamadii Soomaaliyeed ama haweenkii hore? Waxyaalo waxaa jira caado u ahaa, hadday noqoto xishoodka, hadday waxyaalo badan noqoto, maxaad ka xasuustaa? Si maxay ku kala duwan yihiin haweenka hadda jooga?
Wallaahi dee horta waqtiga iyo casriga ayaa wax wata, xadaaraddaa wax bedelaysa. Dadkii hore maxaan ku rahaa, ama hooyooyinka iyo ama anagu baanu soo gaarnay, dee haweenku way aad bay u xadidnaayeen soo bixitaankooda, hadday shaqaale dowladeed tahay iyo hadday banaanka usoo baxay ka shaqa tahay. Horta burburkiibaa dadkan baday, maxaan ku rahdaa, shaqada, oo maadaama ay adduunku wuxuu samaynayaa jaanji baa adduunka ka dhacaya, wuu isbedelayaa, isbedelka ayaa wata xadaaradda. Maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u xishoodaan, ama kuwa dambe ha noqdaan ama kuwa hore ha noqdaan, ceeb male gabdhaha Soomaaliyeed, waayo inagu waxaynu leenahay diin aynu haysanaa, maasha Allah, islaama oo asturka iyo sharafta ina baraysa. Waxaynu leenahay dhaqan fiican haddaynu Soomaalinahay oo jirkeena asturaya. Ma dhacaysa gabar Soomaaliyeed oo surwaal iyo garan intay ku labisan tahay laamida maraysaa. Ma keeni karto, ma keeni karto gabar Soomaaliyeed inay isqaawiso, waayo waxaa diidaya dhaqankii iyo diintii baa xadidaya. Gabdhaheenu sharaf bay leeyihiin. Markii horena dumarkii horena waxay ahayn dee dumar aan waqtiga iyo xadaaradda la soconino. Waqtigaasaa joogay in maaragta haweenka la xadido, culays badan la saaro. Hadda gabadh iyadoo xijaaban oo asturan ayay shaqadeedii wadanaysaa, ayadoon ceeb lahayn oo xijaabkeedii ku xidhan ayay xafiiskeedii ka shaqaynaysaa, meheradeedii ka shaqaynaysaa, nolosheedii kabaysaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin. Waxaaba leeyahay kuwii hore kuwanaaba ka astur badan oo ka maaragtay, maadaama ay maadiyan iyo diiniyanba ka dhismayaan, ay gabdhihii wax baranayaan. Hadda gabadhaad aragtaa jaamacad dhamaysay, Qur-aankana way dhamaysay, maasha Allah, axaadiistana way baratay. Marka iyadaaba isqabanaysa dee qofkii markuu qaala Allahu tacaala iyo qaala Rasuulullahi barto iyo markuu jaahilka yahay waa kala laba. Gabdhaha maanta waxbay barteen, maadiyan iyo diiniyanba way ka dhisan yihiin gabdhuhu, maasha Allah, ceeb male.
Bal ka waran, hooyadu door intee leeg bay kaga leedahay barbaarinta ilmaheeda, adiga ka Nuur ahaanba markaad iska soo qaado?
Horta hooyadu waa macalinka koowaad ee adduunka. Dadkan hadduu sheekh yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu macallin yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne, wax kastaba hadduu yahay, hooyaa soo barbaarisay. Haddii aanay hooyo jirinna dee nololi ma jirteen ayaan aaminsanahay, lianna ilmuhu markuu guriga ka soo baxo tarbiyadda waalidku wataa hooyadii. Aabbuhu waa geed sarawaad, waxba kama oga hooyada, ilmaha tarbiyadiisa waxba kama oga. Waxaa laga yaabaa inuu noloshiisi lasoo daalaadhacayo, usoo shaqaynayo. Ta wax baraysa, diinta baraysa, salaada baraysa, edabta baraysa, akhlaaqda baraysa, gabadhana astur odhanaysa, wiilkana odhanaysa waxaas waa ceeb, waryaa waxa ku dhaqmin, waa hooyada. Hooyadu markay tobankeeda ilmood, maasha Allah, guriga isugu keento, way waaninaysaa mid walba. Hooyo, waxaas waa khalad. Hooyo, qofka kaa weyn ooyuu kuu yahay, ninka kaa weyne aabbuu kuu yahay, qofka kaa weyne dhalinyaradii walaal buu kuu yahay. Ixtiraamka hooyadaa laga soo bartaa. Hooyadu marka waxa weeyaan waa tiirka nolosha, waa indhaha ummadda. Hooyo la-aanteed Ilaahu hayna dhigin. Hooyadu waa barbaariya, waa hooy. Hoygu waxa weeyaan hooyo waa hoy. Gurigana haddaanu jingad lahayn, aanu dhisnayn, aanu albaab lahayn, roobkii dibasha mu celinayaa? Waa maya. Hooyana haddayna jirin, ilmuhu wuu baaba'aya nolosha. Hadda mislan hadday hooyadu dhimato, ilmaha waa la qaybsanayaa, yaa korinayaa la odhanayaa. Marka ehelkii iyo cayladii kale ayaa qaadanaysa. Aabbuhu hadduusan dhinto, ilmuhu aabba waxba uma ogaanayo.
Iyadaa u xamaalaysa, iyadaa u shaqaynaysa, iyadaa u guurbeelaysa, ayadaa nolosheedii oo dhan u baabiinaysa, ayadaa korinaysa, ayadaa mustaqbal usoo saaraysa. Marka iftiinka nolosha waa hooyo.
Bal ka waran, maadaamood adi meheradan aad leedahay, aad aroortii soo baxdo, halka nolol maalmoodkaaga aad kusoo saarato, xaafadii iyo meheradii sidee ayaad iskugu jaani garaysaa ama iskugu wadaa?
Horta waxaan halkan u deganahay waa xaafadda agteeda weeyaan. Maadaama ay xaafadda iigu dhowdahay, waxaan halkan suuqa uga doorbiday si aan ilmaha noloshiisa u ogaado, kii iskuulka tegin aan ogaado. Marka subaxii kala diro ay iskuulladooda iyo jaamacaddooda kala tagaan ayaan soo baxaa. Inta badan barqadaan furaa. Waxaa laga yaabaa duhurkiina waan xidhaa, waan ku laabtaa. Markay qadaysiiyey ee intii gelinka dambe tegaysay aan diro, inta kalena iskuulkii ay tagaan baan haddana gelinka dambe furaa, wixii bacdal casar loo gaadho. Hooyo kastaana waa ila mid. Hooyo waliba meel kastoo ay ka shaqaysanayso haddana guriga way ogtahay. Kolay taleefon ku wacday, meel ma tegay, ma joogaa ay gurto, iyo mar ay kacdayba iyadu aado. Hooyo aan ila mid ahayn oon guriga iyo dukaanka isla haynin maba jirtaba. Saasaan marka isugu wada xidhannahay. Haweenka Soomaaliyeed oo dhan baa mas-uuliyad ka saaranta ilmahooda. Waxaad arkaysaa naag ilmaheedii ninkeedii buko oo aanu muddo shaqaynin oo cudur ku dhacay, oo isagii gaar u daweysa, ilmihiina gaar ula tacaasha. Kuwo agoona ayaa jira, kuwo waxaa jiraba ninkii intuu furay uu kaga tegay uuna waxba taran carruurtii, ayadu ay la daalaadhacayso noloshooda. Marka wallaahi haweenka Soomaaliyeed 100% waxa weeyaan lafdhabarta adduunka weeyaan baan odhan karaa. Ilna lagu daydana waa waajib baanu ku mudanaayo. Gabdhaha adduunka waanu ka sarraynaa. Hadda markii la qaxay ee Soomaaliya laga qaxay, dadku Yurub iyo America ay tegeen, haweenkii Soomaaliyeed waxay noqdeen top bay noqdeen. Haweenka keliya ee waxay noqdeen ubadkii iyo xijaabkoodii iyo gurigoodii saa ugu dheganayo diintoodii bay noqdeen. Halkan gudaheeda Jigjiga haddii maanta aan dhex marno, 90% haween baa shaqeeya, waa 10 ragga shaqeeya. 90-kaasina waxay kabaan nolosha reerkay kabaan. Ma jirto hooye intay lacagta jeebadda ku shubato kolba nin ku guursanayso meel la tegaysaa. Waa waxaan dhacaynin. Ilmahay ku biishanaysaa. Laakiin ninka dhaqaalihiisu markuu kordho, meelo meeshu doonu la waxaa laga yaaba isagoon tii horeba daryeelin ee lasoo rafaaday ee lasoo shaqaysay ee lasoo silicday inuu ti horle meel kale ku arooso, uuna carruurtii hore faraha ka qaadaba oo kuwa kale la mashquuliyo naagaha kale. Laakiin hooyadu ayadu waa beer, waa ubucdii, waa noloshii, waa hoygii. Hooyo maasha Allah, Ilaahay hadaayo.
Ma is leedahay hooyadu waxaasoo dhan way ka damiin gurto, haddii uu tegay haddii kaleba ciyaalkeygu iyadu way xifidi?
Maba jirto dee naag Soomaaliyeed oo ilmaheeda banaanka dhigaysaa, maba jirtaba, wax dhacayba maaha. Hadduu furo kowdhe, hadduu ka dhinto, hadduu ka saaqidu waxba u qaban waayo, meelaha jaad iskaga cuno, intaba iyadaa dhabarka u ridanaysa. Hooyo ilmaheeda intay gacanta qabato meel ku tuuraysaa ma jirto. Haweenka Soomaaliyeed way ka nugul yihiin haweenada kale. Waan ka nugul lahay, 100% baan ka nugul lahay. Hataa hadday u weydo waxay siiso, way u tuugsanaysaa ilmaheeda. Siduu ilmahan waad aragteen suuqa, inta hooyo ilma xambaarsan way u tuugsanaysaa. Cawska kuwaa gadaya oo halkaa la fadhiya cawska, kuwaa jaad gadaya, kuwaa shaah shidaya, kuwa maxaan ku dhahdaayey aqalada xaaqaya oo ku korsanaya ilmahooda inay laamiyada xaaqaan, maxaan ku dhahdaayey ka guraan ciidda. Waay soo aabba ma dhalin, muxuu laamida u xaaqi waayo, ilmihiisa ugu biili waayo? Hooyo aabba isku miisaan maaha, 100% hooya ka miisaan ro.
Barbaarintii ubadkeedana qayb muhiim la ka qaadato, iyadoo mar walba yani isku dayeysa.
Ayadoo bannaankii hoosoo shaqaynaysa, gurigiina ku korinaysa oo ay ku xanaanaynaysa, oo kii ay dhashay soo nuujinaysaa, oo kii nuujinta ka gudbay ay cunto soo siinaysaa, oo kii iskuulka tegi waayeyada. Hadda madarasadaha haddii la waraystiyo iskuullada, waalidka u yeedha markii la yidhaahdo, 80% hooyaa tegaysa. Haddii hadda madarasada iskuulka macalinku yidhaahdo, ama maxaan ku dhahday iskuullada la yidhahdo waalidka ha laysugu yeedho, marka waalidka maxaan ku dhahday meeshii laysugu yimaado, 100% baan odhan karaaba, wallaahi 5 ama 10 haddaan badiyo ayaa maxaan ku dhahday extra ku ah rag ah. Inta kale waa hooyo. Inta meheradii soo xidho, intay suuq gurigii hawsha ka haysay dhigto, ayay aadaysaa waxbarashada ilmaha si ay uga soo qayb gasho. Macallimiintu hooyaday taqaanaa, maba yaqaanaan aabbaha. Haddii macallimiinta la waraysto, 100% wuxuu qoranaya hooyadaan aqaanaa, carruurta hooyadood baan aqaanaa, ayaan la hadlayo, hooyadood baa igu xidhanoo hooyadood. Xataa anagu waxaan arkay dumar intay ka tagaan shaqada iyo guriga, shanta waqti ee salaada ilmaha masaajidka geynaya oo madarasada ku xidhaya, oo macalinka madarasada teleefonkiisa haysta, oo ka iskuulka teleefonkiisa haysta, oo intaa hebel ma yimid, hebli ma timid, macallin maxaa jira, carruurteydii ka warran waxbarashadooda ku haya habeen iyo maalin. Marka hooyadu dee wax loo dhigo anigu maba garanayaba, lianna dee rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, rasuulkeenii ninkii ku yidhi yaa xaq igu leh, saddex jeer umaa buu yidhi, marafraadku aabba soo galay. Dee miisaankay leedahay waynu aragnaa. Marka hooyadu Lugahe jannadeedana waxay ku jirtaa lugaheeda hoosteeda. Qof kasta oo bini aadan uu ka marakacaya hooyo inayn wax loo dhigaa ayna jirin. Madaxweynaha iyo siyaasiyiinta saa isu qaadqaadaysa iminka hooyo unbaa soo barbaarisa. Heerka ay taagan yihiin hooyaa gaarsiisay, heerka ay taagan yihiin naagtii qabaan baa gaarsiisay. Haddaanu xaaskaagu fiicnayn oonad gabarh fiican qabin, ma hawaysanaysid dee siyaasad, ma hawaysanaysid inaad Soomaali hagto, ma hawaysanaysid inaad wasiir noqoto, lianna gurigii baaba ayaadan waxba ku haynin. Maxaad qofku noloshu waa guriga. Markuu guriga maamo fiican oo ilmihii ka xagsanaysa oo isagii soo nadiifinayso oo soo dhalaalayo, soo hagaajinayso, stress iyo problem kusoo furaynin uu guriga kaga soo baxo, dee bannaankii wuxuu imanayaa bulsho caafimaad qabto u soo baxaya oo dadkii wuu hagi karaa oo maskaxdiisa meel kale kagama shaqaysin karo. Hooyada unbaa ragga wada. Kuwa maxaan ku dhahday wax loo diidane, dhaqaalaha nagu cidhiidhiyaye, siyaasadda nagu cidhiidhiyana, annaga unbaa soo saarnay. Haddaanan annagu soo saarin, meel lamayna gaadheen.
Marka hooyadu waa dhaxaad nolosha adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aqal sees la'aan ma dhismo, aqal tiir la'aaneed keligii ma taagno. Hooyo waa tiirka guriga. Ninka madaxweynaha ah ayadaa subaxii soo labisaysa, ayadaa soo quraacsiinaysa, ayadaa kabaha kasoo luujitaynaysa, isagoo dhalaalayuu soo baxaya. Waayo hadduuna hooyo gabadh haysanin guriga u joogto soo dhista, isagoo dhandheera looma soo bixi lahaa, suudhkiisu dhinac u dheeryahay. Haddayna hooyadii soo barbaarinayno, noloshan la soo tacaalinayno, soo korinayno, wax soo barina, dee ummad ma hogaamiyeen, waxna ma barteen, waxna ma noqdeen. Hadduu raja noqon lahaa ama maxaan ku dhahay hooyadii iska tuuri lahayd, dee noloshaa ma gaadheen. Kuwa koolada derbiyada ku nuugayuunbuu noqon lahaa. Hooyo la'aanunbaa kuwa haysa, waa ku hooyadii ka dhimatay iyo ku nolosha ka dhacay, maxaan ku rahday, hooyo waaye weeyaan. Ninka wasiirka ee subaxii kursiga isku wareejinayana, gabadh xaasaa ka dambaysoo fiican oo usoo labisto, usoo hagaajiso, oo soo talisay. Oo yacniga haweenka taladoodu waa qaalay. In haweenka lala tashado, wax la weydiiya waa qaalay. Rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisii weydiiyey, markaasay tala nasuuxa siisay oo lala qaatay. Haweenka in la yasa ma aha, waa in lala tashado, in wax waa qof bini aadama caqli leh. Amaan raggaba ka caqli badannahay, boqolaal baan ka caqli badannahay, waana gaari karin. Midnimada Ilaahay baa raganimada siiyey oo arrijaalu qawwaamuuna cala nisaai kama boodeyno, waa aayad Qur'aan ah, waa run. Ilaahay baa karaameeyey, inkastoo qof kastoo bini aadamaba Ilaahay karaameeyey, walaqad karama aadama aan nahay, haddana ragga Ilaahay baa baawarka siiyey, laakiin caqliga Ilaahay baa bixiya. Rag iyo dumar Ilaahay baa kala siiya. Kuwo badan oon ka caqli badannahay baa jira oo in wax nala weydiiye annaga ay tahay. Marka waxa weeyaan hooyadu waa wadnihii, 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 wadnihii weeyaan. Waa wadna hooyo, waa halbowlaha hooyo. Idinku waxba maydaan waraysateen, anigu maanan jireen, adduunku ma jireen haddaanay hooyo jirin.
Bal ka waran maamo, marka aad xilliyada qaar aad xaafadaadii tagto, haddana xaggan aad timaado, ganacsiga meelo kala duwan baa laga soo qaadaa. Ma jirtaa waqtiyada qaar ganacsiga intaad ku dhexdo aad xaafadii aad maalintaa ka dhacdo, ma jirtaa?
Aad iyo aad way jirtaa. Waan dhaxaa, safar dheer baan galaa, intaa taleefonin baan ku hageeyaa. Hooyey ma qadayseen? Hooye iskuulkii ma tagteen? Hooye ebel qur-aankii ma tegey? Hooye maanta seeda haydeen? Taleefonkaa ma dhigay. Haweenka Soomaaliyeed oo dhanna waa ila mid. Waxaan anagu garanayaa gabdho qoondaraleeya oo gabdhaha gedisleyda ee ka yimaada Wajaale ee halkan keena, 5ta aroornimo salaada subax markay tukatay baxdaa, ayagoo quraacdii usii samaysay oo qadadii usii karisay, inta isu garab dhigto oo aqalka dabka ka demiso oo aqalka ka hagaajiso oo inta iskuul tegaysa ay geyso oo inta kale halkaa kusii ilaaliso, ayay 5ta subaxnimo tagtaa Wajaale. 12kay ka timaadaa. Xilligaa ay timaaday ilmaheedii iyo gurigeedii kusoo nasataa. Waxaa laga yaabaa aabihii inuu ama furay ama iskaba qayilayo oon warba u haynin. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed baa ilamida, hooyo kasta oo maxaan ku dhaha Etoobiyaana ilamida. Haweenka haddaad imika u fiirsato, waxaad arkaysaa 73 dumara oo Oromaa oo isxambaarsan oo ilmihii dhabarka ku wada. Soo ninkama dhalin de, isaga meelahaasu iska fadhiyo, jaatarro ku cunaya, ayagaa la tuugsanaysa. Guryaha kuwa ka shaqaynaya ilmay usoo wada. Shaqaalo kastoo xaafad joogta waxay ku odhanaysaa laba ilmood ama ilmaan ka imid oon hooyo lacagta aan kaa qaadayo aan ku biilayaa. Waa hooyo, waa nugul. Hooyo waa nugul. Waxa weeyaan hooyadu baahida ilmaha ayay u nugushahay, baahida ninkay u nugushahay. Hataa hadduu u yimaado intaa yaree soo shaqaysatay, soo rafaaday, uu keen dhaho, inay siisaaba laga yaabaa. Naxariista annaga nagu badan, waan naxariisanaynaa. Hooyadu waa nugul. Waxaan leeyahay Ilaahay hooyo, Ilaahay hooyo kasta oo islaama inaanu cadaabin baan Ilaahay ka baryaya.
Maadaama tihiin ganacsatada magaalada Jigjiga, Ma jiraan inaad yani dadka tabaalaysan ee masaakimiinta meelaha fadhiyo, hooyo hadday noqoto, ciyaal hadday noqoto, mararka qaar ma isku daydaan inaad caawisaan?
Horta caawintu waqti kastaba way iska taagan tahay, waayo deris baahan baa jira, ehel baahan baa jira. Maxaan ku idhahdaa, markaad gurigaa kasoo baxdaba ama dukaankiibaba lagugu imanayaa. Hadda waan qorsheynay inaan caruur baahan oo agoona aan iidsiino. Hadda ka horna rabadaantiina waan siinay. Hadda inaan, maxaan ku dhahday, kuwan masaakiinta ee dharka iidda inaan ka caawino. Anigu Nuura ka ahaan waan jarjaraa, shiid baan gadaa, waan googooyaa, waan siiyaa. Intaan googaradii diraca isku laabo ayaan siiyaa. Kuwa yaryarka ana haddaan u heli karana lacag baan siiyaa, haddaan u waayona shiidkan intaan u gooyo idhahdaa hooyooyinku ugu tasha. Laakiin waa aad bay dadku gabdhuha Soomaaliya isugu daraan gabdhaha suuqu oo ay uga caawiyaan carruurta maaragtay aan iidi karin, iidda haysanin looga caawiya.
Ka rajo ahaan xafiisyada ay khusayso in la caawiyo ama in mataqaanaa ay caawiso xafiiska haweenka, hooyooyinka tabaalaysan ee suuqa jooga, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqaya xafiiska arrimaha haweenka inay haweenka hoos u eegaan, laanna xafiiska keliya lana waa kaa ma jiro de xafiis kale oo, maxaan ku leedahay, haweenka maxaan ku leedahay ay tegayaan, cabashadooda geysanayaan. In laysku xidho 10kii ama 20kii dumaraba, shaqo abuur loo sameeyo, in dhaqaalaha loo kordhiyo, in kor loo soo qaado kobaca dhaqaalaha. Waayo markii hooyadu dhaqaale hesho, kobaceedu kor u kaco, bulshada dhan baa kor u kacaysa. Dadkuna waxa noloshooduba waa dhaqaalaha. Dad saboola gaajaysana waxba siyaasad kama fikeri karaanba dee. Qof calooshiisu baahan tahay waxba lagama qarsan karo. Qofku marka dhaqaalo uu haysto, bulshaduna kor bay u kacaysaa, siyaasaduna kor bay u kacaysaa, waa la istaageersanayaa. Marka xafiiska arrimaha haweenka waxaan ku boorinayaa inay kobciyaan haweenka, kuwa cawska gadaya, kuwa suuqa inta yar ku iibinaya, kuwa dukaamada haysta, inay kabaan kaba odaba heerkay u joogaan la siiyo. Oo xafiiska, maxaan ku dhahday, microfinance-igu lacagta dadka siiyo oo amaahiyo waa la soo celinayaa. Kamisalan markii imika 100 dumara lacag la siiyo oo 100-kaa dumar soo celiyaan lacagta, 100 kalena ay qaataan, dee waxay noqonaysaa meeshii korukac badan baa imanaya oo dadkii waxay helayaan dhaqaalay helayaan. Innagu waddankeenan Etoobiya dee waddan dekan oo dalla ma aha. Dhaqaale wuxuu ku xidhan yahay nolosha keliya Etoobiya waxayba ku xidhan tahay waa dowladdaasu. Meel kaloo wax ka soo galaanba ma jirto iyo beeraha. Dadkeena dhimada Soomaalida kililkeena dad beera abuurta ma aha. Waxaan horta Soomaalida ku buurin lahaa inay beeraha abuurtaan, lianna beeraha haddaynu abuurino dhaqaalaheena wuu kacayaa, waxaynanaynu iib geynaynaa. Marka waxaan ku talo kula talin lahaa in la soo dhiso haweenka. Haddii iskaashatooyin dumar la sameeyo oo beeraha loo xoolo dhaqato beeraley ay noqdaan, ama beeraha loo abuuro oo la siiyo, maxaan ku rahay, seedkii iyo dhaqaalihii beeraha ku abuuran lahaayeen, inay ka shaqaysan lahaayeen oo dhaqaale kasoo geli lahaa. Marka waxaan ku ran lahaa xafiiska arrimaha haweenku inuu dib ugu fiirsado magaalada intuu soo galo oo dhex maraan, sida maxaan ku rahay laba TV u dhex marayso, inay eegaan dhaqaalaha.
Ka waran idinka ganacsati ahaan, maadaama xafiiskaasi xafiiska ganacsiga horumarinta ama haweenka, siid iskugu xidhantihiin?
Xaqiiqatan anigu horta kuma xidhni. Marka liisanka ganacsiga dee layga qaadayo iyo cashuurta mooyaane, wax dee in kamana igama soo gelin oo imayna siinin. Microfinance-na lacag kama qaadanin. Laakiin waan ku rayn lahaa inayna dhaqaalayaan oo wax noo kordhiyaan oo aan kordhino dhaqaalaha iyaga oo aanu bacmushtarkiga kor usii qaadno. Waan ku rayn lahaa inay dowladdu na kabto, waayo dowladdu dee waa dowlad. Dowladdu dhaqaalaha haysata ma haysana anagu. Marka inay na kabto oo 10kii dukaanba inta isku xidho, xataa xafiiska arrimaha haweenku noo sameeyo sanduuq lacagta intayna siiyaan inta kalena kusoo celino, waan ku rayn lahaa.
Ganacsato ahaan ma tihiin ganacsato isku duuban oo mataqaanaa waxeeda soo saara?
Haa, waan isku duubanay annagu, waxayagana waan soo saarana isku waxna waan markaan alaabta wada keensanana waan wada dirsanaa dalabka. Waan inta badan Addisaba horta alaabta laga keenaa, xaggan waa kootarabaan, maadaama ay Wajaale kootarabaan tahay oo de waxaagii riski gelayo, inta badan xoolaha Addisabaa laga keenaa. Marka de waa laysku qasab, waa laysku xidhnaanaya dadkii maaragtay, waxa isku kaa xidhaysaba duruuftaa dadkii isku xidhaysa. Dadka intii isku maaragtay isku shaqiiba way isku xidhmayaan, waa isku xidhana.
Bal ka waran xagga haddaan u noqono, ganacsigu wuxuu ku xidhan yahay Haddii uu kontrabaanku uu riski geliyo ama alaabtaada riski geliso, ganacsato noqon ka waran xaggaas iyo alaabta haddaan u noqono Wajaale idinka imaanaysa, maadaama uu ganacsatadii tihiin, ma jeclaan lahayd inay dowladda idinka dayso riskiga badan ama mataqaanaa cashuuraad inuu kusoo gala alaabtii?
Wallahi aad bay u fiicnaan lahayd. Horta waxa dhibaatada taagan waxa weeyaan, waxaa ku qoran Etoobiya kontrabaankeeda qofkii 20,000 wixii ka sarreeya inuu waxaasi kontrabaan yahay. 20,000 iska daayo, 5,000 ayaa lagaa qaadaya. Oo maxaan ku inkastoo imika sidii hore ay ka fiican tahay, lagaa qaadaya oo lagaa dhacaya. Hase yeeshee waxaan ku roon lahayn inuu kililku naga caawiyo oo liisanka naloo cashuuro, nala siiyo, maxaa la yidhahdaa, nigdi faqaadi, inaan waxaan kusoo gashano oo dee naloo cashuuro oo jibrigaas laga cashuuro wixii 20,000 ka sarreeya. De way jiraan dad elsiye leh oo keeno oo loo cashuuraa, laakiin qofkii jeebyaraha ahaa ee at least ama 100,000 haystay ama 50,000 haystay, dee 50kii kun haddii intu soo rarta laga dhaco, soo dhib ma. Addis Ababa way dheer tahay, alaabteeduna waa qaali. Hadda Wajaale iyo Addis Ababa isku qiimo maaha. Wajaale alaabteedu way jaban tahay, Addis Ababa waa qaali. Maxaan ku dhahday, maadaama ay qaali tahay, de waxaa laga yaabaa 30kaagii kun oo la tagtayba inaad faa'iido aadan ka helin. Horta anigu inta badan waxaan gadaa weelka. Weelka ma imika hadda oo kale Dubay baan weelka u dirsaday. Maxaan ku dhahday, xagga Addis Ababuna iisoo maray. Maxaan ku dhahday, Wajaalena waa la iiga keenaa, wuu iiga yimaadaa, laakiin isku qiimo ma aha. Alaabta laga keeno, maxaan ku dhahday, Addis Ababa waa alaab qaali ah, waa alaab cashuur kusoo gashay. Alaabta Wajaale ka timaadaana cashuur kuma soo marin oo wax kontrabaan kusoo maray. Marka anu waxaan dowladda ka codsan lahaa in annagana hanalaga cashuuraba qiimo masilan oo dee qiimihii u dhab, maxaan ku dhahay, cashuurta oo masilan intii hadda jibrigu wuu buuxa, xataa nalooma cashuuro, xataa xoolaha nalaga qaato nalooma xaraasho. Haddii, maxaan ku dhahay, xoolaha haba lagaa qaado, waa la xaraashaa. Itoobiyada kore waa la geeyaa, xaggaasaa la geeyaa. Way annaga xoolaha nalaga qaaday kililkeena loogu cashuuri laaya oo naloo dhaafinaya. Waxaan aad ugu dowladda ugu buurin lahaa in wixii kontrabaanka lagu qabto dee jibriga uu noo xaraasho. Waa waxayagii, xoolaha yagii weeyaan. Haddii nalaga qabto waa la xaraashaya, dowladdu ma qaadanayso, dib bay u xaraashtaa. Xaraashka in laga qaybgeliyo dadka, maxaan ku rahday, laga qaado xooluhu ay ka xaraashtaan, laakiin in nala dhaafiyo dee maaha, wixii annagaa iska leh. Taasaan ku reebnaa in dadka loo cashuuro xoolaha, nalala siiyo liisan aan ku ganacsanoon Wajaale intaan kaga keeno toos jibriga intuu usoo galo naloo cashuuro.
Bal ka waran iyadoo hadda waddooyinkan lagu jiro waqti ciid iyo waxna iska soo dhigtay, ka waran dhanka dhaqdhaqaaqina ganacsiga?
Waa uu iska fiican yahay, alxamdulilah. Intii hore dee Rabadaan baa lagu jiray oo weelkii waxaasaa la adeeganayey. Imika laakiin waxaa la adeeganaya dharkii iidda. Maasha Allah, iska waa qof iyo tamartii. Inkastoo dadkuba dee maanta aad lacag la'aan uga calaacalayaan, haddana maxaan ku dhahday, dee waa la iska iibsanaya, waa la iibsanayaa.
Lacag la'aanta maxaa sababay? Ma lacagtii markii tii hore la bedelay, isbedelku dhacay, kan lacagaha la kala bedelay baa isku?
Horta lacagaha la kala bedelay isbedel badan bay sameeyeen. Dadkuna dhaqaale yari bay ka cabanayaan, aad baa dhaqaale yari looga cabanayaa. Waase la iska adeegtaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Ma qabno maalinna, ma qabno. Suuqana waa laga iibsadaa, inkastoo anigu aanan suuq deganayn oo meel koonaa deganahay, hase yeeshee waa laiga iibsadaa, waa la ii yimaadaa, waa laiga adeegtaa. Laakiin anigu dharka carruurta ma haya hadda maanta.
Bal ka waran haweenka Soomaaliyeed ee kale ganacsatada ama suuqa degan ama meelaha degan, maxaad ugu boorinaysa inay ganacsigooda sii kordhiyaan, sii horumariyaan, maadaama aad isku ganacsatada tihiin?
Inay kor usii qaadaan baan ku buurinayaa, inay sii laban laabaan, inay, maxaan ku dhahdaa, dee noloshoodii baaba ku xidhanba, noloshii ayaaba ku xidhanba. Waayo maanta dadka Jigjiga jooga intaa xafiisya u shaqaysay mushaar qaadata iyo inta muruq maalka, inta muruq maalkaabaa badan. Dee qofkuna inuu xooggiisa maalo waa sharaf weeyaan. In la shaqaysto, shaqadu waa sharaf. Intaad qof tuugsan lahayd ibla wax sii odhan lahayd, adoo caafimaad qaba, xooggaagii qaba, inaad shaqaysataa muhiim kuu ah, taasaana kaaga fiican.
Ugu dambeyntii, ganacsatada baa kugu dirayso?
Ugu dambeyntii ganacsatada waxaan baaq ugu dirayaa, ganacsatada haweenka ayaan u diraya. Anigu ragga iskuma fiicin. Haweenka waxaan leeyahay, waa dadaashaan, Allah idin garab galo, dadaalkiina sii laban laaba. Hooyooyinow aan ka mid ahayow, Kuwan ka yara ka iga waaweyneyow, kuwa iga yareere, gabdhaha iga laaleegow, aan dadaalkeena sii jibaarno, aan labalaabno. Dalka iyo dadkuba inagunbaa u maqan. Xagga siyaasadeed ay tahayna inagunbaa u maqanoo dee siyaasiga haddaanan anagu soo saaraynin, dee meella kama soo baxayo. Waa inaynu raggeennana kor usoo qaadnaa, ragguna annaga kor noo qaada. Waa isu baahannahay, ma kala maarmayno. Ragow, annagana na kobciya, annana xagga iyagaan idinka soo kobcino. Markaa dad gacanta isqabsaday oo iskaashaday aan noqono.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxay noogu eg barnaamijkeenii arrimaha haweenka oon toddobaadkan kusoo qaadanaynay mid ka mid a ganacsatada magaalada Jigjiga. Dhanka kamarada quruxda badanlena waxaa iga caawiyey walaalkii Axmed. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooda eeganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooda eeganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horsocodka geediga dhankooday hantaano, horsocodka geediga dhankooday hantaano, walafdhabar haweenkuye iyo hayin dulqad badan.